Kitaabu tawxiid xanuun ku noqday. Xanuunku ku hayana wax kale ma aha, war Ilaahay keliya ha la caabudo. Qubuurtan aad dul dhoobantihiin ka taga, xirsiyadan idiin xiran jara, Ilaahay keliya tala saarta, Rabbi keliya caabuda, ciidaha qubuurtood cunaysaan iska dhaafa. Intii baa gubaysa kitaabka markuu laf dhuun gasho ku
Qalbigaaga ilaasho. Ahlqulub weeyaa awliyadu, qulubtay daalacdaan. Qof waliba qalbigaaga ilaasho oo zaahir ah. Walaalayaal, aan maaha meeshu waryaada meel dalxiisa maaha, dalxiis maaha. Zaa'iriin baynu nahay, ehlullahi baynu soo booqannay. Wayna arkaan, wayna maqlayaan. Yaa hamoodina ahey waa dhinteen iyo waa isma laha iyo waxa weeye waa la ziyaaranaya, waa la booqanaya. Ahey, wayna maqlayaan, wayna arkaane. Qof waliba muraadkaaga u sheego, qof waliba qalbigaaga ilaasho. Ahlqulub weeyaa awliyadu, qulubtay daalacdaan. Qof waliba qalbigaaga ilaasho oo zaahir ah. Walaalayaal, aan
Waxaay meesha kuma jiraan, laakiin meelay qabsadaan markay waayeen, kitaabkiina uu ku noqday xanuun. Runtii kitaabu tawxiid xanuun buu ku noqday. Xanuunku ku hayana wax kale ma aha, war Ilaahay keliya ha la caabudo. Qubuurtan aad dul dhoobantihiin ka taga, xirsiyadan idiin xiran jara, Ilaahay keliya tala saarta, Rabbi keliya caabuda, ciidaha qubuurtood cunaysaan iska dhaafa. Intii baa gubaysa kitaabka markuu laf dhuun gasho ku noqday, maalin walba waa inay meel raadiyaan. Mar wuxuu leeyahay saxaabadu caay, maxaa yeelay wuxuu sheegay saxaabadu inay juhaal yihiin, ma asaa ka aqoon badan, ma saxaabadu ka cilmi badnaa? War iska turaahaada khuraafaada oo wax qiimaha uu leeyahay aan la arag. Mar kale waxay leeyihiin wuxuu qabaa ruqyadu inaysan sharciga lahayn oo tuftoo dhanba ay shirki tahay ayaa Maxaa Cabdiwahaab qabaa, waana been kitaabkiisa ku qorantahay inuu qaybinayo. Wuxuu leeyahay waxaan shirki lahayn baa laga soo reebaya. Daliilka wuxuu ka khasisay maa khala min ashirki buu leeyahay, wixii shirki ka soo hara daliilka khasisay. Taa waxay daliil u tahay marka ay caddayn u tahay markay waayeen kitaabka waxay ku qabsadaan inay uun meelaha iskaga dhegdhegayaan. Nin daad qaaday xumbo cuskay bay yidhahaan Soomaalidu. Hadduu daad ku qaado ood xumbo cuskato, xumbo ma ku celinaysaa? Xumbo kuma celi karto, daadka unbaa hore kuusii qaadaya. Waana Ilaahay fadligii hadduu kitaabka sidaas looga gubanayo. Taa waxay nagu baraarujinaysaa in aad loo dhigo kitaabka inay muhiim tahay oo loo sii diraaseeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu hanuun la doonana ay soo hanuunaan, haddii kalena caradooda ay ku dhintaan oo ay ku baaba'aan. Maxaa yeele waxa la iskugu yeeraya Ilaahay keliya ha la caabudo. Ninka ka caroonaya ee dhahaya maa la ii daayo sheekh fulaan iyo weli fulaan aan ku darsade, yani nin meel dhow jooga ma aha. Calaa kulli xaal kitaabkaas alimaam Maxamed Cabdiwahaab waa caalim culummada ka mid a, wuu gafi karaa, wuu asiibi karaa. Macsuum miya? Macsuum ma ah. Culummada dhanbo sidaa waaye, wayna gafaan wayna asiibaan. Hadday wax ku qaldan yihiin ahlucilmiga way baraarujiyaan. Sideedaba culummada ahlu sunnaha laguma yaqaano inay isku qariyaan waxyaaba qalada, laguma yaqaano. Wixii qalada way sheegaan, waxay yidhahdaan caalimkan mas'aladan waa ku gaf. Hadda hadalka aan akhrinayn qisadii Camr ibn Maymuun Alawdi, meeqa caalim buu radiyay Alxaafid Ibn Xajar raximahullah? Laba caalim buu radiyey soo maha mas'aladaa keliya. Ibn Cabdilbar buu soo qaatay, waa ku radiyey. Ibn Cabdilbar xaafid waa imaam weyn, laakiin haddana maca dalika waa gafi karaa. Wuxuu arkay xaafidku inuu mas'aladan ku gafay. Alxumaydi waa imaam a'immada ka mid ah, haddana xaafidku wuxuu arkay warkaas uu sheegay inuusan munaasib ahayn oo warqaladaya. In marka caalimka uu gafayo oo qaldamayo waa wax musallama. Kullun mina raadun wamarduudun calayhi ilaa saaxiba hada alqabr. Qof walba waa la radiya, waxna waa radiyaa buu yidhi, ilaa saaxiba hada alqabr. Yuu ula jeedaa saaxiba hada alqabr? Nebigu ka wadaa sala allahu calayhi wasalam. Aharkaas waxaa iskale alimaam Maalik raximahullah. Marka rasuulka laga reebo sala allahu alay wasalam, kasoo bilow saxaabada, waa la isnaqdiyaa. Saxaabada dhexdooda xataa masaa'il isku naqdi jireen mararka qaar oo laleeyahay hebel waa qalday, masalada waa ku gafay. Laakiin in been la dhoodhoobo, culimmada lagu been abuurto, hadallaan munaasab ahayn la sheego, waraan meesha qaban dadka lagu tashwiishiyo, wax meesha ku jira maaha. Haddii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab masaa'isha qaar ijmaaliyo, masaa'isha qaar siyaabo qaldan uu yidhaahdo, culummadu way sheegaan. Shuraaxda ugu horeysa kitaabadiisa sharxa way baraarujiyaan masaladaas inuu shiiku saas yidhahdaa fiicnaaleed bay warkaa saasaa munaasab ka ahaan laha, waana arrin macruufa waaye. Laakiin ujeeddadu qolooyinkan sidaa ma aha. Waxa keliya ay ugu dhegdhegayaan wadaadkaasi oo madaxu la xanuunaya hadday magaciisa maqlaan wax kale ma aha. Dembi kama gelin, xoola kama dhicin. Kitaabo wuxuu ka alifay Ilaahay keliya ha la caabudo, Ilaahay keliya ha la caabudo. Qur'aankii sunnada amraya sooma, bal waa aslu diin, diinka dhan wuxuu ku taagan yahay waay Ilaahay keliya caabuda, cibaadadiisa cid kale waxaa ka siinina. Haddaad baryaysaan Ilaahay keliya barya subxaana wa tacaala. Intaa waa yani doodooda iyo dagaalkooda. Laakiin waxay usoo shaar gashanayaan ama meelaha kale usoo marmarayaan waa kitaabka waxaa lagu dhigay. Mid walba ayaga ka mid ah markuu kitaab tawxiid lasoo hadal qaado saxaabadu caayay, saasay leeyihin. Mid walba atawaasaw bihi, waa waray isku dardaarmeen waaye. Mida midka maqlaaya waa iska dhaha, asiguna wax loo yiri xataa ma yaqaan. Isagana wuxuu leeyahay Maxaa Cabdiwahaab saxaabadu caayay, xaguu ku caayay? Laa yacrifuha aktaru saxaabu yiri. Wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya iyo wax ku saabsan midna ma fahamsan. Taana waxaa daliil waa inaysan fahamsanayn markay yidhaahdeen qaarkood saxaabada badankood ma yaqaanaan wuxuu ka Ilaahay keligii in la caabudo saxaabada ma yaqaanaan oo ka wada. Masaladaas masalada ka horraysaana sheikhu wuxuu ku sheegayaa xaqu lcibaadi cala Allah markuu ka hadlaa. Markaasuu leey ana hadihi almas'ala, oo masaladii ka horraysa u ishaaraya, maba ka hadlinba Allah keliya ha la caabudo saxaabada ma yaqaanaan marna ma dhihin. Taana saxna ma aha, sheikha warkiisana kuma jiro. Calaa kulli xaal, carabtu waxay dhahaan xablulkadibi qasiir, xarigga beenta waa gaaban yahay, beenta xariggeedu waa gaaban yahay, ma dheera. Haddaad caawa xooga ay kuu socoto, maanta wax yar ay kuu soo gasho, berri waa laga daba tegaa inay beenta meel gaari mayso. Marka kitaabkaasi waa kitaab muhiima, ardada intii dhigatana way dhigteen, inay si fiican muraajaceeyaan muhiim wa intii hadda aan dhiganna inay si fiican u dhigtaan waa muhiim, asiga iyo kitaabada kale culammadu ay qoreen. Maxaa yeele wuxuu ka hadlayaa mas'alo aad iyo aad muhiim u ah oo ah tawxiid alcibaada, tawxiid aluluhiya, ifraad Allahi caza wajalla bilcibaada, Ilahi subxaana wa tacala in cibaada loo gaar yeelo. Jazakum Allahu khayran, wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.